Xafladan oo ahayd mid ballaadhan islamarkaana bilan oo boqoran ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini. Musharax Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini ayaa ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana waxaa isku raacay inuu ku matalo kursiga golaha baarlamaanka Somaliland beesha uu kasoo jeedo musharaxani. Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, odayaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee uu musharaxu ka sharaxan yahay. Sidoo kale Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi oo ahaa musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa intii ay xafladani socotay halkaasi kaga dhawaaqay inuu u tanaasulay musharax xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini. Ugu horeyna mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Tolkaa kuuma kala hadhin, rag iyo dumar wuu kuu socdaa, carruur iyo waayeel way kuu socdaan, sacabkay kuu tumayaan, shabaqdiina halkaasay ku hadhay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay Axmed Cabdidheere, guddoomiye xogeenka labaad iyo madaxda xisbiga, waa ninkaasaan weydiin keennay, ma naga qaadatee?
Mujaahidka labada caaqil, caaqilkii imka hadlayay Maxamed Cabdi Qawdhan iyo Caaqil Dayib, 2 sano ka hor ayay yidhaahdeen: "Xaashow jilibkiinaa leh waanu idin siinay, ninu qalmo kursigana waanu geynaynaa." Na waan ka yeelay. Ilaa maanta tii baanu wadnaan.
Reerku waxay soo sharaxeen xildhibaanka imikana jooga, Axmed Cabdi Muuse. Cidina iniga warrami mayso, waa nin la yaqaano, waddanka bulshada in badan soo qabtay.
Hawl weyn baa inoo taalla. Waxa wax lagu qaybsan doonaa inta xildhibaanaynu soo saaro iyo codkeenna wax lagu qaybsan doonaa. Sida aawadeed bay muhim inoo tahay, iyadoo aan ilaashanayno oo macsidana ka fogaanayno, in si weyn laysku abaabulo oo xildhibaanada la isku raacsan yahay ee madasha yimaada in loo guntadana waan ku hambaliyay, waan ku dardaarmayaa.
Axmed, waan ku soo dhaweynaa, codkaagana waxaan ilaahay ka rajeynaa noqoto xildhibaanka gobolka ugu xodbata ee ugu xodbata 20-ka xubnood ee ka soo baxa gobolka Hargeysa.
Markaan qofku markuu sharaxan yahay waa qof masaajid ka kacay. Inaad aada ula ogaataan ood cod ahaan iyo garab istaagba muujisaan baa loo baahan yahay. Gobolka wuxuu ka sharaxan yahay Gabiley. Waxaa laga yaabaa in wax badan oo aad tabaysaan oo gobolnimadu kor ka tahay oo dadka ka shaqaynayaan filaya. Marka Axmed waxaan leeyahay, adigii inta kala soo socotaba Ilaaha ku asturo.
Axmed Cabdi Muuse Cige oo murashax ka sharaxan reerka halkan isugu yimid. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Cabdiqadar Cilmi oo isagoo hankiisii siyaasiga ahaa ugu tanaasulay walaalkii Axmed Cabdi Muuse. Cabdiqadar waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waxaan filayaa waa loo codaynayaa inuu Axmed xilkaa horuus yahay.
Aynu martida ugu nahay shaacinta xildhibaannimada xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, oon aad iyo aad runtii u hambalyeyno. Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shakhsi goba.
Runtii waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey baarlamanka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee soo sharaxay 2015-kii, anigoo ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil. Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro aan maro.
Waxaa farxad noo ah baanu halkan idinku nimaadno. Sababtu waxay tahay baannu idiin sheegaynaa inaannu subax walba halkan u soo kallaano. Maayarka magaaladu sheegay dadka aa u soo bandhigteen ee u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka. Aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye.
Waxaan meeshan isugu nimi inaan anigu isku soo sharaxo golaha baarlamanka wakiilada. Marka waxaan diyaar u ahay oon ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan dowladda kala dhamayn karayo intay taalkaya oo dadaalkaya, nin kasta oo, maxaan ku dhahdaa, wax u baahanna gacanta qaban karo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadi, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.